Abaaheley, abaa, goormaa la xiray? Warkaa ma ku soo gaarin.
Wallaahi ma maqlin. Dadkan oo aan markaa live ka soo galano xan dhan ma ii sheegaan. Ma ogi Farxan Maafi may taageersan yihiin.
Xanta, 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 taageeraha, taageeraha, taageerayaasha naftigooda u ceeb qarinayaane. Abaay, gabar maayo dhilo tan weyn gurigeedaa la yimaada, naagta naagay wejiga.
Maxaa iyo gabre maama isdagaalan?
Adiga warka ma
Haa, koo warka ii sheeg. Anu waa jeclaa mugtaa hadalka markii la ii sheegaa hal mar tud in lii dhaho aa jeclaaye.
Abaayeele, adig gabar habeen bay habeenka laba habeenkaa iscaynaynay, habeen ka dambeysay aa aroos la aaday, gabar askariyada bee laiskugu tagay, wejigaa laga jeexay. Abaay Maafiya orod guriga gabar maayaha aado, gabar maayo askarta ha wacdo, hadhaadaani dagaal maraba, caruuraa korsadaa, suuligaa ku jiraa, gabadha iga soo doonta, gabadha hala doono, hala xiro. 10 sanaa loo jaray baa maqlaaye. Kole TikTok baa ka fadhiisata, dadka markhaati weeyin. TikTok hore soo eega, dhila Maafiya goormaa ugu dambeysay? Saasaa maqlaaye.
Ma ku sug. Naagtaas saldhiga ee hanumunku galowsa todoba mafaanti nin askare aroosti. Waxyaal waa la xeer baan oo maleysin. Saldhigeed ninku aroosti. Walaahi bilaa talaa baan oo maleysaadi.
Adiga yaa lagu khaldin gabadhan.
Gabadhan qurxley waa mafaanti. Arooskeed maxaa ka dhigaa? Markaa ka dhigaa marko. Maxaa waa doonaa ku imaanee. Dad dhan oo rufyaan eh dhan aa wicninaya. Walaashay waaye.
Ilaali, is ilaali, kuwan bilaa naxariis waaye. Dadkan waa dad xun waaye, dhibaatay kuu geysanin, isku tega yaqaanaa. Haddii Xamar aa kusoo laabatid xitaa iska ilaali, xataa asxaabta iska ilaali. Ciil iyo calool xunenii qabaan, hadda ku sheegaa.
Marka imaa walaahi bilaa talaa markaa khatar eh. Marka ku dhigo.
Abaay.
Dad kale arrinaa isoo gaartay, wiilkoo habargadiraha isoo sheegay, muxuu dhahay: "Fatuush, Muqdisho imaanin, naagyaal badanaa ku dhadhaarnooyin, an iwado anin markaa iwadatid aamus adi ay quslin, arrin arina u sheego saaxiibtee waa tan." Marka saas markay sameeyeen, maxay rabaan? Too kale ilbuun ah ku jirto tii koo keenays oo ilbuunta eh.
Ilwariiqa.
Oo diyaaradda ku saaraysa ha ina weershada, ina weershadaasaa. Wallahi bilaa talahi, markii adu ku wadi oo diyaaradda ku saarta kabacdi waxay ka cabsatay Farxa Maafi inay iidu disho. Wax la bilaa wax la ka bixi weysi. Allah, ina adeerteedii, ina adeerteedii naag oo dan walaashiisa kaaga hiiliyey ila tumina ka cabsatay.
Dhila Maafiya way xiran tahay, ma ogtahay? Xanta maku soo gaartay inay jeel link ku cabayso?
Intee lagu xire? Shaax iyo soo shab, arrin wanaagsanaa lii sheego.
Oo runaa.
Intee lagu xire? Maxaa loo xir Farxa Maafi warda?
Dad badan calooshooda ku jirtaa.
Walaashay, walaashay, runtaad waaye, naag oo wanaagsan waa. TikTok hees loo sameysaa, dad maxamudo anaa xinta isig. Marka sheekada ku sheegaa baayan la sheegin yaa loo dhihin isbaxa loo xareeyay, saldhigaa la geeyey, 5 sanaa loo diri.
Adaa tagay, adaa waa ku cunta.
Haa, atagin magoyaha atagin Xamar dhana imaanin. Markii imaadid doona kusoo saaraa, waxaa imaanay marka imaanee markii imaadid dadyaal oo kastoo qurax qurax badan oo ad camal ah joogaan, iika aroos ka imaanayaan, flowers aa ku sameynaa, wardii ka flowers ku sameynayaan. Ma fahamteen? Ma fahamte? Internetkeeda maxaa wuxuu sheegi karaabo?
Maxay ku dhooyin kuwaan?
Reer Xamar maxaa gabadh ku haysateen? Mii maqlee? Mii maqashaa?
Maxaa igu soo celi? Wicitaana raaxada liga qaadee.
Dhib ma lahaan. Markii telefoonka lagu soo wacayo, live soo galaysid, telefoonka simkaarka dimino an saasoo sameeyaa, laakiin yaa isoo wacan. Dhib ma laha, marmarka qaar waa iska dimiyaa. Markaa ku keenaa, markii Muqdisho imaadid markaa ku keenaa. Maxaa joogaan dad oo security ah oo aan familigee ah ma joogaan, iyaga ku keenayaan. Marka qurux markaas xeebaa meeshaan ku taalo, 14 qof oo dad le ku imaanayaan, adi iyo ninka flowers aan inta ku sameynaynaa.
Jid maadiidinta saddex qof aroos lagu wacaa maxaa?
Haa, kuwa kale iska dhaaf, rufyaanyaal waayno. Marka meesha imaanaysiin aroos oo qurax badana dhiganaysiin, adi iyo saaxiibka. Markaas anaga waxaa kuu kariyeynaa muufo iyo malaayo iyo bariis iyo wax kasto iyo macmacaana ku sameynaynaa, shushuumo. Xamar dhan aroos oo ku dhiganin, dadkoo kaamaseersanaa joogaan. Markaas arooskaa markii maqrib la gaaro, wardi ii ka kuwadaan gurigaayo keenaa mo ku dhac. Ninkaana maxaa u xireynaa macwiis iyo funaani oo baati ah, warda diyaariyey wala bilaa dadkoo daraad inta imaana ay.
Carabaa ka dhigaysaa. Carab baa ka dhigaysaa.
Marka inta imaad xamar ku dhiganin buunta gagaadoos iyo gabreemaayo inta kugu dhuftaan adi aadi way kamseerooyin walaa bilaa ana kow mukaseena mugtahay sawirkaa markii arki naag oo qurxulee oo princess oo ekeed.
Left to left qofka uguma hor imaanaya, way gaadaan firinima gabadha inta gaadaya.
Haa, dadkay gagaadaan farxan tii markina ifti model sayaaleen waa soo jiid isha wax uu shubta bisbaas kaamara si fiican ma loo duubin wallahi kabacdi.
Iftimodal iyo fatuush fatuusha caate eh.
Haa, taas maya, ifti model waa alkhayaam adi.
Wallahi.
Bisbaasa ish loo shubi kaamirad ma qabanin.
Fatuush ma ahayd tan kursiga dadku tumeysi.
Bismillahi raxmaani raxiim, mujeedad naagtan quruxdeeda.
Wallahi ani ma naag caate ah mardamba tabar ma qabto.
Ana camal waa dadka caata caata macnaha lafyaasha duubintaa feerta daraad tooslu qaatum walaa fatuush oo inta joogto.
Tan busaayir
Haa, iyada bursan iyada tan dad bursato haweenimo naagtoo manikeeda aadi ee alaho dhalaa qaati dhulka u jijibiyey iyada ma ku dhufaneen dhulka lagu jijibiyey waa ogtaa, waa is ogtaa daraad waxay dhahday raali noqo. Bismillaahi raxmaan raxiim, arooskeeda igaba carabti ama ikhiyaani rabti.
Yaa ku qiyaamay?
Aad maxaa u ekeed gabar oo haa ma tago ma aado. Aad maxaa u ekeed gabar oo princess eh marka ku arka qurxda oo ekeed yo makeupkas ku mari ma aragti.
Gabar aan jeclahay iliin la dhahaa ii marisay.
Quruxle oo ekaad arooska dhan aad la quruxle oo ekaad walaahi bilaa talaahi naag heesaayo kuumaleena mugtahay walaahi sug qur'aana ku akhriyaa. Bismillaahi raxmaani raxiim, qul wallahu.